Ayagana Talaabiib bay lacagta ooga timaadaa, annaga dee nooga imaata Guriceel. Inay Guriceel nooga imaatana waa sharaf.
Masjid ay doonayeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca inay ka dhisaan degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya ayaana suurtagelin kadib markii ay la kulmeen caqabado fara badan, kuwaasi oo ka imaanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qaar ay afkaar ahaan kala duwan yihiin. Arrintaasi masaajidka waxa ay socotay in muddo ah, waxaana ugu dambeyntii la geeyey maxkamadda degmada Dhadhaab. Qolo walba looyar u dooda ayay qabsadeen. Maxkamadaasi oo in ka badan 3 jeer baanqatay, sababtuna ay ku sheegeen in qolada culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ka soo horjeeday aysan la imaanin wax dukumiinti oo caddaynayo suurtagalnimada in masaajidkaasi la joojiyo. Dood dheer kadib, ugu dambeyntii maxkamadda ayaa siisay warqad ogolaasho ah culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca inay dhisan karaan masjidkoodii. Haddaba waxa ay noo suurta gashay inaan waraysi kooban la yeelanno guddoomiye ku-xigeenka Jamciyatul Huda, kana mid ah culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee iyagu doonayay in halkaasi masjidka ay ka dhisaan.
Magacayga waa Maxamed Xasan Shuuriye. Masaajidkaas aada i weydiisay waa jiraa. Waxaan masaajidka waxaa ka gatay Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa Dhadhaab ka gadeen. Kadib markii masaajidkii la gaday oo dhismihii in la dhiso loo diyaarsan yahay, dee waad garanaysaa Ahlu Sunna Waljamaaca markii la sheego dadka kasoo horjooda waad garanaysaa, qolyo ayaa nagu qabsadeen. Marka hadday qabsanayaan masjidka keliya uma joodaane, dacwada Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoo ay joogto ayay waxay ku yihiin diddi. Marka sidaa la ajligeed masjidkii ilaa heerkiisa wuxuu gaaray maxkamad. Maxkamaddii dadkaas ayaga aan kuu sheegahayo, maxkamaddii ayagana looyar bay qabsadeen, annagana looyar baan qabsannay. Looyarkii, maxaan rabaa, maxkamaddii waxay fasaxday masjidkii, waxayna ku fasaxday macnaha oo dha inay masaajidka lasii wado, maxkamaddana ay furnaato. Marka waxaan u mahad celinayaa maxkamadda iyo dhammaan dowladdaba iyo cid kasta oo masjidkaas dhismihiisa ama bilowgiisa ama maaragtay dadkaas dhibahayo kasoo dhicintiisaba waqti nagala qaadatay.
Dhanka kale, Cabdifitaax oo ka mid ahaa dadka masjidka dhismihiisii gacanta ku hayay ayaa dhankiisii u warramay.
Masjidka yagleylkiisa waxaa ishortaagay dadka ka soo horjooda fikirka Ahlusunna Waljamaaca ee caqiidada Ashcariya walmaaturiidiya ka soo horjooda ee wahabismka ah, kuwaas oo diidan in dadka ay wax bartaan, shareecada iyo xaqa ay qaataan. Sidaas liajligeed masjidkii halkaa la doonayay in laga dhiso ayay ka hor imaadeen, ayagoo markaas ugu maraamarsiinyo sameynayo leh dadkan amniga ay wax u dhimayaan. Sida xaqiiqda ahna, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxaa lagu ogyahay inay yihiin dad amni, oo taasi waxaa inoo qirsan caalamka oo dhan. Masjidka isaga marxalad badan buu soo maray. Awalan, dadkiis hortaagay Ilaahay subxaana wa tacaala waxay doonayaan afkooda inay ku damiyaan nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinka xaqa ah, laakiin Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu waxaa weeye nuurkii wuu taam yeelay. Masjidka isaga dhisnay oo naloo fasaxay maalinka Arbacada aan soo dhaafnaa naloo fasaxay, maxkamadda aan kasoo amarna siiso waa dhisan kartaana dhahday. Isla maalinka Khamiista masjidkii baan baati, masjid jiingadaha meesha ka dhisnay ama baati, qof walba siduu u garanayo. Masjidka isaga ah isla maalinkii Jumcada ah ahayd waxaan ku ognay salaaddii Jumcada. Waxaan isla maalinkii Jumcada ahayd dhagax dhignay masjid dhagax ah, falilaahi alxamdu walminna. Marka insha Allahu tacaala waxyaalaha aadka looga xumaado waxaa ka mid ah oo aan la yaabanna waxaa ka mid ah nin mas-uul ah oo mas-uuliyiintii aan soo dooranay ah oo waalidkayagu iyo annagaba aan u taagnin muddo bilooyin ah qoraxda inuu yidhaahday lacagta masjidka lagu dhisaya waxay ka timaaday ama laga keenay Guriceel. Waana wax aad loogu qoslo. Waxaan leeyahay markaan annaga Ahlu Sunno nahay oo ay nooga timaado lacag Guriceel, Fikirka dadka anaga naga soo horjooda ee wahabismkana lacagta waxay ooga timaadaa Israa'iil. Inay Guriceel nooga imaatana waa sharaf. Haddii aan maanta la odhanayn oon laylahayn lacagtaas waxay kaaga timaaday Jilib ama Bu'aale. Taasi markaan xaggaa uga gudbo, waxaan leeyahay ninkaas nin aad u caqli badan, nin mas-uul ah, mas-uuliyad leh baan ku ognahay intaan ognahay. Waxaan leeyahay warkaasi si hoose oo sibiq baa lagu geliyey. Waxaa weeye waxaan leenahay arrintaa isaga ah Ilaahay subxaana wa tacaala oga noqo, masjidka garab istaag, dadkaada soo dhexgal. Waxa isaga ah ee laguu sheegay wax ka jira ma lahan, waa been. Dadka waa dadkii ku doortay, waa dadkii qoraxda kuu taagnaa, wejiyadanada waad garanaysaa, annaga waadna wada garanaysaa, walaalaha baan nahay. Marka waxaa la yidhaahdaa mid nasab iyo mid diimeedba. Marka waxaan ku leenahay walaalo, arrintaas ayada waa laguu khalday. Haddee khaladkuna bini'aadanku waxaa weeye wuu ka dhacaa, oo nimaan Ilaahay ahayn ba ushu way ka dhacdaa. Hadda waxaan leenahay waxaan 100% rajeynaya ninka isaga inuu arrinkii ka noqday, uu dib ooga laabtay, uu haddana doonayo inuu masjidka dhiso, culimmadiina uu raaligelin siiyo, uuna garab istaago, wixii khalad ahaayoo marka ayada ah sambirraxeedna uu ka toobad keeno. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka naga soo horjeedo fikirka wahabismka aaminsan, waxaanu leeyahay waxa naga dhexeeyaa jiro. Waxa naga dhexeeya waxaa weeyaan amniga waddanka Kenya, kaasi aan wada ilaashanno.
فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته أيها المؤمنون. طلب العلم فريضة كتبها الله على المسلمين والمسلمات، وأمر بالعلم قبل العمل، فقال الله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. ومن لا علم له فلا دين له ولا عقل له، وإنما هو من جملة الحيوانات، وهو غير معدود، وهو غير معدوم، وهو غير معدود من الناس إذا عاش، وغير مفقود فيهم إذا مات. والله يرفع الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات، ويضع الجهل وأهله ولا يبالي بهم في أي واد هلكوا، كما تدل الأحاديث والآيات. وإن أعجبتك صورته وثيابه فإنه عند الله بأسوأ الحالات، لأنه تعالى لا ينظر إلى الصور والأجسام، وإنما ينظر إلى الأعمال والقلوب والنيات. وكل عمل ونية بغير علم فهو رد على صاحبه ولو كان من أفضل القربات.
Khudbada hadda sheekh uu ka hadlay waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ka dhawaajisay, waxaa ka mid ah cilmigu in la barto wey. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, ma siman yihiin kuwa yacni wax garanhayo iyo kuwa waxba aan garanaynin oo waxba aan kala aqaanin? Ma siman yihiin? Ma sina wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: inamaa yatadakaru ulul albaab. Arrinkaa waxaa ku waantoomo oo garan karo dadka caqliga oo saaxiibka wey. Marka dad inay jiraan caama iyo dad culimo inay jiraan, Qur-aanka Kariimku Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War dadka wax yaqaano oo Ilaahay wax baray weydiya diinta wey. Halkaa marka waxaa kaaga cad dad yacni diinta aan aqaanin inay jiraan, oo waajib ay ku tahay dadka wax yaqaana inay wax weydiiyaan. Dadka culummadan ayagana waxaa waajib ku ah dadka diinta inay gaarsiiyaan. Aayaddaas sida kaaga muuqata wey: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka cilmigu barashadiisu waa sifadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diinta kusoo gaarsiiyey saxaabadii, saxaabadina ay kusoo gaarsiiyeen taabiciintii, taabiciintina ay kusoo gaarsiiyeen atbaacu taabiciin, ilaa haahunaa, ilaa waqtigan hadda laga soo gaaro culummada saynoo gaarsiinaysa wey. Diintana saasay ku baaqi noqon kartaa, in yacni la helo xilqo oo jiil ka soo baxo, jiil kale ka soo baxo, jiil kale ka soo baxo. Laakiin haddii xilqo la waayo, meeshaas waxaa ku burburhayo diintii, waa ku burburaysa wey.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabi saxaabada rasuulka ka mid calayhi salaatu wasalaam, waxba xadiidka inuu maarata carabinimadiisa kuma akrinayo, waan af Soomaaliyanaya. Marka insha Allahu tacaala, saxaabi baa u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi: waxaan leeyahay, buu yihi, qaraabo.
Aan aada u xidhiidhiyo, ayaguna way dhibaateeyaan buu. Aniga waan xidhiidhinayaa, ayagu way dhibaateynayaan. Aniga ayagaan u dadaalahayaa oon wax siinayaa, ayagana way igoynayaan. Waan u caqli celinayaa, ayagana waa igu jaahilnimo xugminhayaan buu saxaabigii baa dhahay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii uu xaalkuba yahay sida aad sheegaysid, xaalku hadduu yahay sida aad sheegaysid oo dadka adiga qaraabadaada ay markaad xidhiidhisana ay ku goynayaan, markaad u caqli celisana ay kugu jaahilnimo xugminhayaan, waxaad la mid tahay buu yidhi adiga oo bacaad kulul afka kaga gurahaya ayaga, laakiin adiga ajri badan baa kugu sugan. Ilaahayna wuxuu ku siinhayaa muciin iyo kaalmo ayuu ku siinhayaa maa dumta calaa daalik, intaad arrintaa aad daa'imaysa. Kolka waa xadiidkii kaleetana asagana waad garanaysaanoo silman qatacak. Maxaa yeelay qaraabada adiga ku goynaysa markaad xidhiidhinaysid waa amar diini ah wey, amar diini ah wey. Marka waxaa weeyaan waxaan ka soo watay oo hadda maqsuudka uu yahay, haddii aada la kulantid adoo ama maaragtay culimo oo daaci oo diin fidinayo ama maaragtay khayr iyo usoo kordhinhaya bulshada iyo dadka aad maaragtay ku dhex nooshahay ee aad ka dhalatay, haddaad wax uun aada la kulanto, wax uun haddaad la kulanto, meel cidlaa ma toognadoobo. Inna waxa laga yaaba ibni aadam baan nahayoo inaan is leenahay tilaabo kastoon qaadno muxuu dhib noo taabanaya, oo tilaabadii aan qaadno may sideeda iska ahaato. Arrintaas waa kaalmalaan bay noqonaysaa. Maxaa yeelay haddaad tilaabadii aada qaaddo sideeda lagugu daayo, kaalmo fara badan inaad helin baa suurtagal.